Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay-adda nabad sugidda." Wariye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: "Taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadeyda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta." Xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho, ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey, ma ogin siday iminka xaaladdiisu tahay, ma ogin xaaladdiisa caafimaad siday tahay, kama warqabno annaga iyo ehelkiisuba iska leh. Marka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo xildhibaanka iyo dhammaan ragga halkan wada jooga oo sidoo kale uu ka mid yahay ugaaska. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo xarigga wariye Xuseen Cabdulle Maxamed. Horta marka koowaad, waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaad ku saabsan Xuseen iyo taliyaha nabad sugidda waxa dhex mara. Shalay 3dii galabnimo, wariye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay-adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay-adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay-adda nabad sugidda." Wariye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: "Taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadeyda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta." Laakiin taliyaha isla markiiba waa uu carooday, waxaana uu saraakiishiisii uu ku amray inay xidhaan Xuseen Cabdulle. Sidaas ayaa horta Xuseen lagu xidhay. Xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho, ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey, ma ogin siday iminka xaaladdiisu tahay, ma ogin xaaladdiisa caafimaad siday tahay, kama warqabno annaga iyo ehelkiisuba. Sidaasi darteed, haddii aan nahay saaxiibbadiis iyo bahda warbaahintaba, waxaan codsanaynaa in wariye Xuseen Cabdulle uu si deg dega u helo xorriyaddiisa. Sidaan la wada soconno, sharciga hay-adda nabad sugidda ee baarlamaanku ay meel mariyeen, xildhibaanku nagala joogo, madaxweynuhuna oo saxiixay, waxa uu dhigayaa in qof muwaadina aan layska xidhan karin ilaa hal mid mooyaane. Qofka haddii uu faldembiyeed gacanta kula jiro oo ay hay-addu hesho xogtaasi, waxay xaq u leedahay inay soo xirto sida sharcigu dhigayo. Laakiin nin muwaadina oo weriye ah oo la yaqaan, xaruntiisa la yaqaan, in inta loo yeerto kadibna layska xiro, waxay muujinaysaa inaanay ahayn mid dhammaan shuruucda dalka ka soo horjeedo. Sidaas darteed, anigoon ku fogaanaynin hadalka, cid gaarana cambaaraynaynin, waxaan dalbanaynaa oo aan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, dhammaan hay-adaha dawladda oo dhan aan ka dalbanaynaa inuu ninkaasi sida sharci darrada lagu xiray ee Xuseen Cabdulle Maxamed uu helo xorriyaddiisa. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Warkana intaasaan uga baxayaa, waana mahadsantihin.